Qowlullaahi subxaanahu wa tacaala waxaa inoogu furfuraya Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم.
جزا الله خيرا على هذه التلاوة المباركة خيرا جزاء، ونسأله أن ينفعنا بما سمعنا وأن يتقبل منا، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. إن شاء الله تعالى إخواني، waxaa inoogu xigi doona muxaadaradeeni aan caawa dhan wada sugayni. Waxaana kusoo dhaweyn doonaa sheekheeni Sheekh Muuse Cade, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وإليه المصير، وهو على كل شيء قدير. وقال: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وداعته، وأحذركم ونفسي من عصيان الخالق ومخالفة أمره. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، موضوعان caawa inaan wax ka taabana isugu nimiday waxa uu ku saabsan yahay alixtifaalu lidikraa mawlidi nabiyi shariifi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa oo loo farxo oo loo dabaaldego oo la weyneeyo oo la shamiro ayaan isugu nimid. Dhalashada nabigu marka ugu horeysa wax badan oo waktiga inaan ku laayo ma rabo. Kalimatulmawlid haddaad u noqoto, fa hiya masdarun miimiyun aw darfun zamaaniyun aw darfun makaaniyun. Ima haddii la fasiro saddexdan macnay ku timaadaa kalimatulmawlid. Masdar miimiya haddii lagu magacaabo waa dhalasho, waa wilaadatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam.
Dhalashadii Nabi Muxamed 12 mawluud ah qubayla fajri salaati qubayla alfajri fii yowmi alithnayn, salaad subax oo dhala rabtoon laakiin weli dhalan ayaa nabigu dhashay. 12 mawliidna waa aheeday. Caamulfiilka ayaa la yidhaahaa sanadkii maroodigo irhaasaadkii nabiga dhalashadiisii waxyaalihii Ilaahay xaggiisa ka dhacay oo yaabka lahay u horeysay. Maroodigii yidhi kacbadaan jibinayaa oo aan baabi'inayaa oo Ilaahay shimbirta ku laayay asaga iyo jeeshkiisii iyo maroodiyaashiisii ayaa maalin sanadkaas wax yar dhalashada nabiga ka hor dhacay. Taariikh muqarara oo kutubu siira albaabkaad furtaba ou saasu qoraya waay, yani wax laysmoogin kara ma laha. Kutubta siirada mar alla markaad furto mid walba 12 mawluud ayuu nabigu dhashay sala allah alay wasalam. Waa kaasoo markaas 700 iyo 671dii. Mawliidka marka dhalashadii nabiga oo la ixtifaalo intaanan u gudbin, haddii masdar miimiya laga gudbiyo darfu zamaan laga dhigana waa waqti wilaayadati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabigii waktigii la dhalay ayaa loola jeedaa mawlid. Waktigow dhashayna waa waktigan hadda sheegnay. Haddii makaani laga dhashana makaankou ku dhashaa loo wadaa, waana Makal Mukarama. Marka waa meesha adduunka ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim. Meeshaas ashrafu lamaakin ayaa nabigu ku dhashay sala allahu alayh wasalama. Dhalashadiisu marka waa sidaas. Ixtifaalkan hadda la samaynaayo marka goorma u dhacay? Waxaad arkaya dad ku dhahaya goormaa la bilaabay. Min yowm goormaa la bilaabay nabiga in la xuso? Min yowmi an qaala dalika yowmun wulidtu fiihi wa unzila calaya. Waxau bilowday markii nabigu soomay yowma alithnain uu soomay. Faqiila lahu walima tasuumu yaa rasuula allaahi yowma alisnayn, maxaad maalin isniinaad u soontahaa layidhi. Faqaala dalika yowmun wulidtu fiihi wa unzila calaya, waa maalinkii lay dhalay layguna dejiyey qur'aanka. Hadda haddii nabiguba uu soom ku xusay, xusku waa nuucyo badan yahay. Marka qofkii risaq bixinaysoo ku xusaysa, qofkii muxaadara ku xusaysoo siiradiisii ka sheekaynaya, qofkii salliga nabiga badinayo ku xusaaya. Ixtifaalkiyaan marka ka hadlaynaa. Yaa bilaabay ixtifaal haddana? Allahu rabbulcaalamiinaa bilaabay. Ixtifaal weyn oo rabbaaniyahaa dhacay. Alixtifaalu min allaahi rabbi alcaalamiin oo ka dhacay. Wax alla wixii xayawaan badda ku jira, wax alla wixii xayawaan bariga ku jira oo dawaabulbaxri wa mashaaribihaa, bad iyo bari wixii xayawaan jooga, samada wixii malaa'ig jooga, dhulka wixii jinni jooga, khalqiga Ilaahay oo shimbir leh oo jamaadaad leh ayaa nabiga xuskiisa ku wada dhawaaqeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dhilkiiyo cirkiyaa dhawaaqayaan, jinnigiyaa dhawaaqaya. Waljinnu tahtifu wal anwaaru saadicatun walxaqu yadharu min macnaa wa min kalimi. Yaa leyla leylatiya, yaa leyla leylatiya, leylata mawlidihi, yaa leyla leylat. Ma rabo inaan waqtiga idinka dhudhushee. Yaa leyla habeenkaanoo, leylata mawlidihi habeenkii Nabi Muxamed dhashayo, leylatiya anaa cawadaydii tahay. Inti habiinna isoo maraaya habeenka iigu fadli badan oon u jecelahay waa habeenka nabigayna Muxameda dhashay sala allahu calayhi wasalam. Halahaas ayaa jumladaasu ka kooban tahay. Buusuri marka wuxuu iri waljinnu tahtifu, jinniyaa dhawaaqayuu leeyahay. Jinnigu sow ku dhawaaqay. Wa innaa lamasna asamaa'a Wajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Ismacuuni, jinnigiyaa cirkau fuuli jiray, toddobada samo ayuu fuuli jiray, toddobada samo ayaa jinnigaasu kori jiray. Markii toddobada.